Culimmada Soomaaliyeed ee Ahlusunna Waljamaaca waxay maanta soo gunaanadeen shir muddo 3 maalin soconayay, laga bilaabo 7dii, 8dii, 9kii, maanta lasoo gabagabeeyey March 2023-ka, iyagoo ka arrinsanayay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda ka soo ifbaxday wasaaradda awqaafta, waxayna ka soo saareen warmurtiyeedka hoos ku xusan.
Oo wasaaradda ka qoraayey wuxuu ka dhigay wada wahaabiya, firqo gaara ayuu ka dhigay. Wuxuu u istaagay inuu maaragtay fikrigiisii faafiyo oo maaragtay fikrigii saxda ahaana uu ka soo hor jeesto, dadkii ahalka u ahaana uu la dagaalo.
Xaaladda guud ee dalka. Waddanka wuxuu ku jiraa dagaal ka dhan ah kooxda khawaarijta oo uu iclaamiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Culimmada Ahlusunna Waljamaac, iyagoo ka jawaabaya baaqa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay adkeeyeen furimihii hore ee ay dagaalka uga jireen, iyagoo sidoo kale ka howlgalay furimo cusub ee dagaalka khawaarijta ka socda. Geesiyaasha ciidamada Ahlusunna Waljamaaca waxay naftooda u hureen una hurayaan difaaca dalka, dadka iyo diinta, waxayna dagaalka ku jiraan iyagoo waxay dagaalka ku jireen iyagoo aan taageero dowladeed haysanin muddo badan. Dhanka kale, ciidanka dowladda waxaa maanta horkacaya saraakiishii ku soo barbaartay fahamka diineed ee ka fog khawaarijnimada kuna dhisan soomaalinimada oo ay culammada Ahlusunna Waljamaaca ku soo barbaariyeen. Labo, xaaladda ka taagan wasaaradda awqaafta. Tan iyo dhisidii xukuumadda cusub, culimmada Ahlusunna Waljamaac waxay qabeen dareen ka dhan ah wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Robow. Waxayse tixgeliyeen ballanqaadkii madaxweynaha ee ahaa in wasiirka wasaaradda awqaafta arrimaha diinta uu noqon doono mid ka maran aragtidii guracneed ee ku dhisneed xagjirnimada iyo nacaybka culimmada Ahlusunna Waljamaaca. Mudane madaxweyne, mudane ra'iisul wasaare, shirka culammada Ahlusunna Waljamaaca wuxuu caddaynayaa in wasiirka wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Mukhtaar Robow uu weli aaminsan yahay fikirkii guracnaa ee aan horay uga diidnay, iskuna wajahnay fagaarayaal dagaal oo aad u badan. Waxaana sidoo kale iclaaminaynaa waxaana isagoo oo isticmaalaya awoodda dowladnimo uu doonayaa in uu qalinka ku meelmariyo fikirkii uu qoriga ku meelmarin waayey, isagoo diiwaangeliyey ku dhowaad ama in ka badan 60 xubnood oo uu ducaad ku sheegay, kana soo xulay kooxo ay isku fikir yihiin, wuxuuna si toos ah u kala qaybiyey bulshadii iyo culimmadii Soomaaliyeed ee ay wasaaraddu isku hayn jirtay, si cadna ula saftay koox gaar ah oo isaga la fikir ah. Sidoo kale wuxuu boob ballaaran ka wadaa masaajidadii magaalada Muqdisho, una gacangelinayaa kooxo gaar ah. Sidoo kale waxaad aragtaan in arrimihii xajka uu halis ku jiro amni ahaan, uuna u dhiibtay tartansiinta shirkadaha walaalkiis oo weli ka tirsan Al-Shabaab ahna shakhsiyaad iyo shakhsiyaad ganacsado ah oo dana gaar oo kala dhexeeyo oo uu soo xushay Robow. Qodobka saddexaad, baaq iyo go'aamadii shirka. Shirka wuxuu isku raacay go'aamadan soo socda. Kow, culimmada Ahlusunna Waljamaaca meel kastoo ay joogaan, guda iyo dibadba, waxay caddaynayaan in ay joojiyeen wada shaqayntii horjoogay Mukhtaar Robow, kuna fashilmay hoggaaminta wasaaradda. Wax wada shaqayna ayn la yeelinin laga bilaabo maanta. Labo, culimmadu waxay soo jeedinayaan in madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha in ay xeeriyaan miro dhalka shirkii culimmada Soomaaliyeed sida uu ugu dhaqsiyaha badan wasaaradda iyo dowladnimada looga dhex saaro horjoogahaasi oo aysan soo laabanin shalay amiir, maanta wasiir. Culammada Ahlusunna Waljamaaca meel walbo ay joogaan waa in ay dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah khawaarijta hubaysan ee ku socdo guud ahaan dalka. Afar, sidoo kale Sidaas oo kale culimmada waa in ay u diyaargaroobaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaabka gudaha ee qalinka ku weysan oo ka mid yahay Robo Mansuur. Shan, culimmada waxay taageerayaan sida sharafta leh ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda awqaafta mudane xildhibaan Saalax Shariif Siid Cali uu iskaga fogeeyey ku lug lahaanshaha eexda, ninjeclaysiga iyo kooxaysiga diimeed ee uu wado horjooga Robow. Qodobka lixaad, guddiga culimmada Ahlusunna Waljamaca waxay baaq soo jeedinayaan shirweyne ay iskugu imaanayaan culimmada Ahlusunna Waljamaca dal iyo dibad oo lasoo iclaamin doona waqtiga iyo goortaba. Culimada Ahlusunna Waljamaaca, guddiga culimada Ahlusunna Waljamaca waxay ku baaqayaan haddii xukuumadda federaalka Soomaaliya ay wax ka qaban waayaan arrimahan ay soo jeediyeen in ay iclaamin doonaan banaanbax ka dhana wasiir Robow iyo kooxdiisa oo sida khaldan ay wax u wadaan. Insha Allahu tacala waynu soo sheegi doonaa goobta iyo waqtiga banaanbax dhici doona oo banaanbaxaas oo ka dhici doona dhammaan gobollada dalka oo dhanba.
Ballantii aan isku ogeyn ma ahayn. Waxaan rabnaa marka inaad ogaataan arrintaasi. Haddaan waxyar dib ugu laabto shirkii loogu tala galay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu ku baaqay oo loogu tala galay in hoggaan culummadu ay leedahay oo diinta lagu ilaaliyo lagu dhisay, inuu manhajkiisii beddelay ouna ka dhigay qolo gaara waxaliya. Ninkaasi ballantii waa ka baxay, hadafkii iyo ujeeddadii oo maaragtay wasaaradda laga lahaayna wuu beddelay. Waxaan leenahay annaga insha Allah markii horeba madaxweynaha madaxiisa ayaan maaragtay ku dayna moogiye, ninkii shalay kuweennii dhintana ay ka faka waayeen, kuwii noolaana maaragta laayey, kuwii dhintana soo fagay, khayrka maynaan rajaynaynin, laakiin madaxweynaha ayaan tusayna insha Allahu samar iyo dulqaadna intaasan u suubinnay. Waxaan caddaynaynaa maanta haddaan annagu Ahlusunna Waljamaaca nahay inaynaan u dulqaadanaynin ninkaas wixii oo wada, inaan u dulqaadanaynin. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha waxaan ugu baaqaynaa inay arrintaasi wax ka qabtaan oo aynaan aqbalaynin haddaan Ahlusunna Waljamaaca nahay, una taagannahay inaan caqiidadeenna difaacanno, u taagannahay inta yaroo qabuurihii noo hartay inaan la fagin dooni ma doonayno, mana aqbalayno. Inta yartaana inay dhimatana aqbali mayno. Hadafka oo maaragtay shalay ninkaasi dagaalka uu ku waday inuu maanta qalin ku fuliyo oo maaragtay fikrigii uu ku dhiso maanta uu madaxweynaha dhinac ka soo baabi'inaayey inuu asagana dhinac ka dhisa ma aqbalayno. Waxa la doonaayo oo la wadana waa khawaarijtii oo shaati loo gelinaayo waaye. Marka insha Allah ilaah idinkiisa waxaan doonaynaa, ilaah idinkiisa arrintaasi Ahlusunna Waljamaaca way ku fadhisaa, go'aamo cad ayayna ka qaadatay. Go'aamadeedana waxaa ka mida inaysan ninkaasi u dul qaadanaynin wuxuu wado. Haddii ay dowladdu wax ka qaban weysana, waxaannu arkaynaa inay madaxda dowladda laftigeeda waxa uu wada ay raalli ka tahay. Waxaan aqoonsanaynaa marka si deg dega in arrintaasi looga jawaabo. Ahlusunna Waljamaacana waxaan ugu baaqayaa meel kasta ay joogto, waxaan ugu baaqayaa inay arrintaasi ogaato, ay u dhidhido, ayna u istaagaan difaaca diintooda iyo caqiidadooda iyo dalkooda inay u istaagaan ayaan ugu baaqayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.